Wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ismarawaa u dhexeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada isboortiska magaalada Boorama. Dhallinyarada isboortiska magaalada Boorama ayaa ka cabanayay garoonka Xaaji Daahir Stadium inaan lagu qaban karin tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee degmada magaalada Boorama. Sidaas oo ay tahay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal ayaa saaka si wadajira u booqday garoonkaasi. Intaasi kadibna waxay halkaasi ku qabteen shir jaraa'id. Saxaafadda ayaa isku dayday inay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland wax ka weydiiso xaaladda garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, balse waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna, adiga maaha.
Waayahay, su'aalaha waad kala
Wasiirkan weydiinayna, saacad wasiir.
Intaasi kadib garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium waxaa booqday guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, waxaana u koorgalay xaaladda guud ee garoonka kubadda cagta, isagoona indhihiisa ka soo qaaday burburka garoonkaasi ka muuqda. Intaasi wixii ka dambeeyey, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay garoonkaasi.
Garoonka Xaaji Daahir Cilmi ee ay wasaaraddu maamusho, ciyaartooyda gobolka Awdal waxay ku qabaan runtii dhib weyn bay ku qabaan. Waynu ognahay xirfadda iyo aqoonta iyo sida ay kubadda u yaqaanaan ciyaartooygan gobolka iyo reer Boorama, laakiin waxaa meesha ka maqan taageeradii ay ka heli lahayn wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha. Waxaa u dambeysay dhallinyartu maalin dhowtay tababarayaasha kooxaha heerka koowaad waxay ka hadleen inaanay diyaar u ahayn in horyaalka gobolka lagu qabto garoonkan sabab jirta awgeed. Waxaa imiday oo gobolkan joogay beryahan dambe wafdi ka socday xukuumadda Kulmiye. Wafdigaas oo ka soo jeeday gobolka Awdal waxa ay kala hadleen dhallinyarada in ay qasab ku ciyaaraan, ku qasban yihiin inay ciyaaraan, haddii ay ciyaari waayaanna in gunnada ay wasaaradaha ka qaataan laga jarayo. Waxaa u dambeysay xalay oo kulan wasiirka wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha uu ku yimid magaalada Boorama oo uu kula galay Hotel Race ciyaartooyada gobolka, una sheegay inay u diyaargaroobaan horyaalkii gobolkan in la qabto. Maantana uu wasiirku garoonka dhexdiisa ka sheegay. Sida aad sawirada ka arki doontaan iyo fiidiyoyadaba, waxaan garoonka ku soo arkay anigu oo indhahaygu soo qabteen garoonkii oo gebigiisuba ciid taallo, oo waxa weeyaan roogii garoonka uu jajabay oo la kabkabay oo lagu sameeyey roogga xataa guryaha lagu tolay. Waxaan kaloo soo arkay shabagii goolka oo googo'ay oo dib iminka loo kabkabayo. Waxaan soo arkay dhagaxa garoonka dhexdiisa taalla oo aad fiidooga caddayntooda ka arki kartaan. Waxaan leenahay wasiir, horyaalka aad sheegaysa leeda beri toolaan bilaabayaa, ma waxaad rabtaa qarax siyaasi ee gobolkan ka socdoon ognahe, ma qarax ciyaartooy baad rabtaa inaad gobolkan ka gelisaan? Marna idiin suurtagal mayso inaad gobolkan ka dhigtaan sidii Sool. Waxaan ku leeyahay wasiir, gobolkaagii Sool baa kaaga baahan inaad koobkanaad Boorama sheegaysa inaad ku qabato kaaga baahan. Boorama nabad weeyaan, marna dhallinyarteedu diyaar uma aha inay fadqadlo waxa weeyaan ay xukuumaddu waddo la geliyo. Waxaan ku leenahay wasiir, waad cusubtahay, ka waantow.
Sidaasi si lamida waxa uu la hadlay dhallinyarada isboortiska kubadda cagta magaalada Boorama, isagoona fariin u diray, islamarkaana sheegay inuu midoobaan arrimahooga ku saabsan isboortiska.
Midda labaad, waxaan jecelahay aad iyo aad runtii dee wafdigii gobolka joogay, waxaan ognahay halka ay hawshii loo soo diray iyo taladii gobolka halka ay geeyeen. Waxaynu ognahay inay bilaabeen inay qaybiyaan dhallinyarta gobolka. Waxaan weydiinayaa, goormaadii gobolkani dantiisu qaybsantay? Hal gobolkani dan keliyaatu leeyahay oo ah inuu Somaliland xaqiisa ka helo. Wasiirada gobolka waxaa looga fadhiyey iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda lacagta ay ku bixinayaan qaybinta dhallinyarta iyo waxgaradka gobolkan inay garoonkaa maanta la kabkabayo wax kaga qabtaan. Waxaa laga fadhiyey inay tabashada dadka Awdal dhegaystaan, si wanaagsan uga warbixiyaan. Loogama fadhiyin inay mar walba intay dadka soo abaabulaan yidhaahaan saxaafadda ka hadloo nabadgelyo darro gobolka aan ka jirin ka hadla. Waxaan leenahay gobolkani marna Muuse iyo dad iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisaba uga suurtagal mayso muddo kordhin uu ka damacsan yahay. Waxaan ku adkaynayaa ciyaartooyda gobolka inay u midoobaan dantooda sida ay marka horeba u midaysnaayeen, oo ay dantooda ka tashadaan. Iyagaa maanta awood leh. Nin intuu dacweeye wasaarad tago yidhaaha gunadaa laiga goynaya, waxba kama qaadi karo. Professionkiina waad qabtaan, ciyaartooygiina waad tihiin, cid professionkiina ka qaadi kartaa ma jirto. U midooba dantiina.
Gobolkanna idinkaa u dhashay, cid kale ka aqbalina inay waxa weeyaan howlo kale idiin soo waarido.
Si kastaba hatee, garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ayaa loo ballansan yahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, in maalinta beriya uu ka furmo koobka horyaalka koowaad ee kubadda cagta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.